Halkan waa Ogaal TV, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo maanta aan ku faaqidi doono Ruushka oo ciidamo usoo diray dalka Niger, dalalka galbeedka Afrika oo diyaarinaya ciidankii weerari lahaa dalka Niger, Faransiiska oo dadkiisa ka daabulay iyo qorshaha dagaalka oo si weyn looga diyaar garoobay. Xaalka Niger oo maanta degan kadib asbuuc oo dalkaasi gacanta ugu jiro xoogagii afgembiga sameeyey. Waxaynu kaloo qaybtan ku eegi doonnaa dagaallo ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya, qoomiyadda Amxaarada oo gadooday iyo kooxda Fano oo la wareegtay deegaano muhiim ah. Xaalka dalkaasi oo u muuqda mid faraha ka sii baxayo. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ka aamusan xiisadda dalkaasi ka soo cusboonaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan falanqeyn doonnaa daqiiqadaha soo socdo. Aynu ku bilowne. Dalalka galbeedka Afrika ayaa ku jira diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee ay isugu diyaarinayaan duulaan ka dhan ah dalka uu afgembigu ka dhacay ee Niger, kaasi oo hal isbuuc gacanta ugu jira askar xukunka xoog kula wareegtay. Waddamadan oo shir ku leh magaalada Abuja ee caasimadda dalka Nigeria ayaa qorsheynaya in ay ciidan u diraan magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger, halkaasi oo lagu haysto madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. Xogaha ayaa sheegaya in ururka ECOWAS oo ku tashanaya sidii loo heli lahaa ciidan xoog leh oo weerar ku qaada dalka Niger si loo soo furto madaxweynaha xabsi guriga lagu hayo. Dalalkan oo ka kooban shan dal oo ku midaysan dallada ECOWAS ayaa la tibaaxayaa in ay diyaariyeen in ka badan 10,000 oo askari oo loogu talagalay in ay gudaha u galaan dalka Niger. Ciidamadan oo ku hubeysan saanad milatari oo aad u casri ah ayaa la filayaa in ay dagaal la galaan saraakiisha xukunka xoog kula wareegtay. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u taageeray howlgalka milatari ee la doonaya in laga sameeyo dalka Niger, iyadoo waddamada Faransiiska iyo Maraykankuna ay mar horeba sheegeen sida ay uga go'an tahay in xal loo raadiyo xaaladda ka taagan waddanka Niger. Dhinaca kale, saraakiisha afgembiga ku qabsatay dalka Niger ayaa maantay ku dhawaaqay in ay fureen xadkii uu dalkaasi la lahaa dalalka la dariska ah, kaasi oo xirnaa tan iyo maalintii talada laga tuuray madaxweynihii dalkaasi hogaamin jiray Maxamed Bazoum. Isu socodka ayaa lasoo warinayaa in uu haatan sidii hore ku soo laabtay, iyadoo dadkuna ay isaga gudbayaan labada dhinac. Dalalka reer Yurub ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay la baxeen dadkoodii ku sugnaa gudaha waddanka Niger. Diyaaradii ugu horeysay ee sida 250,000 oo qof oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in ay shalay ka duushay magaalada Niamey ee caasimadda Niger, taasi oo si nabada u caga dhigatay magaalo madaxda Baariis. Xogaha qaar ayaa sheegaya in sababta dadka loo daabulay ay tahay dagaalada halkaasi ku soo socda iyo weliba duulaanka la qorsheenaya in lagu qaado waddankan oo ka baxay gacantii reer galbeedka. Geesta kale, waxaa jira xogo sheegaya in Ruushku hub iyo ciidan oo u soo diray dalka uu afgembigu ka dhacay, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in kooxda Wagner ay isku fidiso galbeedka Afrika. Niger ayaa noqonaysa goob kale oo ay si toos ugu loolamaan dalalka Ruushka iyo reer galbeedka, taasi oo sii fogeynaysa xalka hawshan laga gaari lahaa. Hore xukuumadda Moscow ayaa ugu guulaysatay inay gacanta ku dhigto dalalka Mali, Burkina Faso iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuwaasi oo dhammaantooda ka hoos baxay xukunka Faransiiska. Sidoo kale dalka Suudaan ayaa ah dal aanay weli labada dhinac si toos ugu kala adkaanin, maadaama ay dalkaasi ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya kooxda RSF iyo dowladda talada haysa. Loolanka reer galbeedka iyo Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in uu ku sii fido dalalka kale ee qaaradda Afrika, taasi oo keeni karta xasilooni daro iyo dagaallo sokeeye oo qaaradda ka dhaca. Haddii aynu u gudubno dhanka iyo dalka Itoobiya, wararka laga helayo gudaha waddanka Itoobiya ayaa sheegaya inay soo noqdeen colaadihii iyo dagaaladii u dhexeeyey kooxaha mucaaridka iyo xukuumadda talada haysa. Kooxda xoreynta Amxaarada ee Fano loo yaqaan ayaa la sheegayaa in ay muddooyinkii u dambeeyey soo celiyeen dagaaladii ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo oo lasoo warinayo inay dagaalo ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalada Gondar. Kooxda Fano oo war soo saartay maalintii shalay ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay magaalada caanka ah ee Lalibela, taasi oo lagu tilmaamo inay tahay magaalooyinka ugu faca weyn Itoobiya.
Afhayeen kooxdan u hadlay oo aanan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Lalibela, isaga oo intaana ku daray in ay sidoo kale isku fidiyeen deegaano hor leh oo ku yaala deegaanka Amxaarada. Magaalada Lalibela oo kooxdaani la wareegtay waxay magaalada Addis Ababa u jirtaa masaafo dhan 500 oo mayl, waxayna ku taalaa meel aanan ka fogeyn jidka tareenka ee ka yimaada dalka Jabuuti, kaasi oo ay soo maraan badeecadaha u soo dega dalka Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankii federaalka ee aaggaasi ku sugnaa ay meesha ka baxeen, islamarkaana ay u ruuqaansadeen dhinaca Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaaladan ay kooxda Fano ka wado deegaanka Amxaarada oo ah mid aan wax badan ka fogeyn magaalada dalkaasi looga taliyo. Dalka Itoobiya oo ah waddanka ugu dadka badan Geeska Afrika ayaa dhibano u ah colaado soo noqnoqday iyo dagaalo mar walba ka qarxa. Dhammaadka sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii uu waqooyiga Itoobiya ka qarxay dagaal u dhexeeyay kooxdii dalkaasi kasoo talin jirtay ee TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, kaasi oo salka ku hayay muddo kordhintii loo sameeyey ra'iisul wasaaraha talada haya Abiy Axmed. Dagaalkaasi oo socday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada kumanaan ruux, iyada oo sidoo kale ay ku barakaceen dad kor u dhaafaya malaayiin ruux, kuwaasi oo qaxooti ku noqday gudaha dalkaasi iyo weliba waddamada dariska la ah Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa bartamaha sanadkii 2021-kii qarka u fuushay inay gudaha u soo gasho magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kadib markii ay la wareegtay magaalada Kombolcha oo aanan wax badan ka fogeyn magaalo madaxda Itoobiya. Dagaaladan dib uga soo cusboonaaday dalka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay saameyn toos ah ku yeelan doonaan dhaqaalaha iyo siyaasadda Itoobiya, iyada oo laga cabsi qabo inay kooxdu u gudubto deegaanada Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Sidoo kale waxaa suuragal ah in ay dowladda Itoobiya u adeegsato awood ciidan oo lagu caawiyo kooxdan duulaanka soo qaaday.